Meel meel u qalad ka jiro waa jirtaa, waana la sixi doonaa. Balse xildhibaanka isaga reerkiisa ayan qatanayn, qofka hadde muxuu ahaa xildhibaanka noqdayna uu yahay qof kursigii la leh, mararka qaarna ayba dhacaysaba inuuba xildhibaan isaga dhinac fadhiyo uu yahay, reer ahaanna kursigii la leh, aqoon ahaana lagaba yaababa inuu muxuu ahaa yacni ka aqoon sarreeyo. Ee sidee haddana walaalkay loo siiyey wasiirka oo aniga la iiga dhigi waayey? Yacni waxyaabaha qaladka ah oo runtii ceebta ah ee jira waxyaabahaasa ka mid a. Marka taasa laga soo gudbo, waxa weeye waxa aan samaynay wax muxuu ahaa kitaab ku qornaanaya oo halkaa muxuu ahaa weligood sidaa ahaanaya ma aha. Wixii gaabiyey waa la sixi doonaa, wixii dhiman waa la kabi doonaa, oo dowladu waa weyn tahay waana ay ballaaran tahay. Marka anigu culayskaa ma arko. Xildhibaanada badankoodna waa aan ka warhayaa, waa ila soo hadlaan. Sida waxaan wuxuu ahaa loo buunbuuninayo ma aha, oo xildhibaanadu waa xildhibaano runtii 70% iyo ka badan raalli ka ah waxa jira.